Waa arrin ku cusub Baydhabo in gabdhuhu yeeshaan garoon cusub oo ay ku ciyaaraan basketball. Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhallinyarada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sanado kadib ku guulaysatay inay ciyaartan dib loo soo nooleeyo. Goobtan Darbano Muudey oo ciyaartan lagu dheelo ayaa xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay ahayd meel wacyigelin loo adeegsanayay. Muddadii burburkana shakhsiyaad ayaa gacanta u gashay. Laakiin iminka waa meel lagu soo nooleynayo ciyaarta basketballka ama ciyaarta gacanta. Kooxaha gabdhaha ee Horseed iyo Xidigaha Koonfur Galbeed ayaa muddo laba jeer ah ciyaar ku dhex martay, maadaama labada koox ee keliya ee gabdho ay yihiin kuwa hadda diyaarsan. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali, ayaa sheegtay inay u dhabar adeegeen sidii loo soo nooleyn lahaa nabadda iyo kor u qaadidda awoodda haweenka deegaanka.
Mayla raayso cayaaro oo dheelahayaan mayla raayso gabdho basketballka muddo 30 iyo dhowr sano eh oo burbur iyo dagaalaha jareen ma jarna. Wali dib hataha mayla raayso lan bilaaway inay ciyaaro basketballkii mayla raayso laka dheela degmada Baydhabo. Gabdho wali la xukulay 10-ka xaafadood Baydhabo. Aan oo isla marnimadaas gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo ayaa xuli ani ku codsaday mayla raay wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiska inay gabdho basketball la hela ilaa ay 30 gabdhood ahaayeen. At least hata wali mayla raayso ee xaadir ahaa oo isla marnimadaas hata banooniga dheelaha 16 gabdhood oo lama tiim eh. Marka eeda aan ka faraxsano wali buaha hidadiilo horle iyo wali inay muuqata rajo faylo oo dhinaga nabadda, dhinaga isdhexgalka bulshada iyo mayla raayso koran qaadowka awoodda haweenka. Wali aan argaane wali haytay meel center usileeyay madaasaytii ee haweenka basketballka ka dheelo, isla marnimadaasaytina xarun dowladeed ee wali haystay shakhsiyaad oo madaas mayla raayisa deegaanka iskugu qabsaday lamba meel centerkii madaasaytii lete bulshada lete. So marka wali aan argaane ee farxad aan argaane, horumar aan argaane, sababtoo ee wali kii muuqday misaal argaas inay ciyaaro wali ka dheelahay, inay basketballki dib lahan noolay centerka dartiis, inay walbadan kale oo isbedel la qabado doono, inay ciyaaro badan laha ka bandhigi doono. So wali ataaha mayla raayis meel bulshada aan baahanayta isla marmadaasaytii ka faa'iidaysaa.
Dadweyne dhalinyaro u badan ayaa xiiseeya daawashada ciyaarta gacanta ee durba ka bilowday garoonka Darbano Muudey. Diyaargarow aan fiicnayn iyo tababar xumo ayaa laga dareemayaa gabdhaha, balse waxay ku qanacsan yihiin inay bilow fiican yihiin iyo inay hormuud u noqdaan gabdho kale oo kusoo biira ciyaarta, sida ay sharaxayso Xamdi Maxamed Aadan oo ka mid ah 12-ka gabdhood ee iminka u diyaarsan ciyaaritaanka kubadda basketballka.
May ku tirsanaa kooxda Horseed. Mayni dhiirigeliyay intana basketball may leeyahay ana ka dhiirida, waayo gobol badan jara oo basketball ku ciyaaro, gabdho fara badan may leeyahay tartamayaan, gooli fara badan magaalooyin shal dubin haan ku wada qaadayaan. Hamigaani igiliya in badanaaba hamigaani igili gabdhahaas ana aragi sidii anina sidii aan Koonfur Galbeed ana koob haan ka qaada lahay, taasa may leeyahay ii dhiirigeliydi. Maasha Allah, anoo hamigii ka jar hamigii kiigay ma iin rumay, Ilaahay iin rumay, Ilaahay ku bacda wasaaradda maamulka Koonfur Galbeed ilaa UN-kii hay agaasimiyaan kuma hadnaqe.
Haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada deegaanka ayaa qaba in dhiirigelin ballaaran loo sameeyo gabdhahan da'da yar si haween fara badan ay ugu soo dhiiradaan, sida ay sharaxayso Luul Isxaaq Aadan oo haweenkaasi arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa ka mid ah.
Meeluna hadda suran way buaha Darbana Muuday oo burburkii dowladda Siyaad Baray dhatan dib hadda lagu cusbeenaysii oo aan suurtagalay dowladda Koonfur Galbeed inay dib in shaqaysiido Darbana Muuday oo hordhaan lagu barnaa inay gabdho basket ka dheelaan. Si siin baraga haytan gadaalkay mik dheelahaya gabdhi ka dheelahayaan galabto oo tartan koob ee dhex yaala. Koobkan koob shaysaas oo kaleeta gabdhi ka tartameen gruuba guule ka rati. Ka bulsho ahaan may baan aragaanay barnaamij oo dhiirigelin oo gabdho iyo ka dhiiridayaan, micnaha haddii ba la helo gabar oo may la raaiso jimicsi suubiyaas, exercise suubiyaas ama tartamaasa ama koob qaadasa unug ana khaasatan luule ahaan dhiniga gabdho anoo ku hadalo wayba in leetaa guul eed anfaylu. Wayba qabee dadka barnaamijyada noocun ee ku shaqeeyo gabdho tartanka oo hadda dhex yaala camal hay sii ballaariyey, hay tartansiiyey si ooyo may la raaiso tiradiyoona han badata, horumarkana in sii badada.
Shukri Axmed Maxamuud oo ka tirsan kooxda Xidigaha Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay gabdhaha ugu da'da yar ee hadda ciyaara, waxayna mar un ay ku haminaysaa in ay Koonfur Galbeed u soo qaado guul weyn sida ay hiigsanayso.
Nonon eed eed in badan baan baahnayni gobolada meel ka soo dheelay Meel una kadheelna ii fikradu nii dhaliidi had koley meel maadaama oo meel lakadheelba ilaahayna sii saas dartee biina gabron oo dambe oon may faday koley sugnaan igdaysida lahaayeen.
Marka ciyaartan soo xiisayaas?
Eed eedan xiise.
May ka dooratay intay kubadda?
May ka dooraday maadaama mar walba isbartiimada banooni ka dheelo beesa 5000 leynan kumeelaleeda ka fiirsaas bilaanan lahayn, saas dartee nii dhaliyo nin intuun tookadaan si nii fiirsada waan eed eed baan qanacsanay.
Markii kiin ka horeeyay?
Maa markiin koreytay.
Marka gabdho kale meenka baaqaas?
Gabro kale meen ku baaqay on si nii gdaysida lahaayeen. Dadaa hadda may fahansana bilaantu migel may banoon dheelan barnaamij saasaas ku jiran, laakiin jaahilnimo leegaale.
Wasaaradda Ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaysa in mustaqbalka dhow kooxo gaaraya ilaa 32 kooxood in ay u diyaariyaan ciyaartan. Bulshada degan Koonfur Galbeed badana kuma baraarugsana ciyaartan gabdhaha ay dheelaan, laakiin badana waxay arkayaan garoonka kubadda cagta oo dhallinyaro ay ku ciyaaraan. Waxay noqon doontaa mid u baahnaan doonta wacyigelin ballaaran oo dhanka bulshada ah. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.